Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, kuwa hadda halkan iga daawan doono amba haddaba waqtigan xaadirkaba ila socdo. Waxaan rabay inaan niga dabageeyo muddaas uga ka dambeysay wararkii u dambeeyey ee gobolka City, Diridhaba, magaalada madaxdii labaad ee Ethiopia, Diridhaba, dhulkii hooyo, iyo gobolkii City aad ogeedeenba. Sidaad ka warqabtiin, muddo sanad ku dhow ayaa waxaa jiro gobolka City abaar, roob aana di'in muddo imika sanad gaadhayso ku dhow, taasoo sababtay inay maaragtay dadkii dad iyo dunyaba ay ummadda israacdo, gurmad la-aan, dowlad la-aan, tala xumo, jid xumo oo jidad meel alla meel laga gurmado jirin, maamulo iyo wax tamar ahoo gobolkii City uu hayo, wax qorshe siyaasadeed ahoo loogu talagalay gobolkii City uuna jirin oo dowlad deegaanka Soomaalida ku salaysan ka yimaado oo gurmadii jirin, wax gurmadahoo ka socdo gobolka Addis Ababa oo dowlad federaal ay jirin, hay'ada jirin, dadkii shacabka ahaa ee barakaca ahaa ee Galbeed City laga soo barakiciyey sida siyaasadda ah iyo shirqoolka loo soo dhabarjabiyey oo nolol iyo geeri u dhexeeyo, maalin walbana maaragtay barow waraaba cunay iyo barow haraadlaayo Galbeed City dadkii ay ku sugan yihiin. Waad ogeedeen toddobaad ka hor in 9 qof haraad ugu dhinteen, qaaqle laga bilaabo ilaa laga gaadhayo dunyari daymeed oo dhan dhammaantoodba inay dhul kala duduwan xitaa waraaba ku cunay caruur iyo maaragtay iga daaya walaal telefonka disturbinka iga daaya. Waad ujeedi inaad live ku jira, maxaad ila soo hadlaysiin? Marka waa ceello uma qodno, ceelalyan uma maqno, muddo ummad barakac ah magaalooyinkoogii laga soo barakiciyey, ceel loo qodin, jid jirin, dhakhtar jirin, warbaahin war isgaarsiin jirin, cid alla cid ay u ooyaan iyo cid alla cid matalayso jirin, hadday siyaasad tahay hadday dhaqan tahayba. Marka dadka Galbeed City horta iyagu waa sidii gaajo iyo macaluul iyo colaad iyo dad iyo dunyaba baahsan yaa ku habsatay, iyo maamulka gobolka City oo bilaa awood noqday, bilaa tamar noqday, aanan haynba dee dhulku dhul hal gobol gaari kara maba ahaynba, waa dhul nabsi laga galo la baabi'iyey, shirqoola laga galay oo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Addis Ababa shirqool soo taxanaa isdaba yaalla weeyaan. Marka Galbeed City xaaladeeda horta haddaan niga dabageeyo, iyadu maantada nila hadlayna roob ma di'in muddo sanada, ma di'in roob, gaajo, macaluul iyo dadkii oo dad iyo dunyaba caruurtii iyo dadkii waayeeladii iyo dumarkii maaragtay ducanaya oo darawdii kasoo wala dhacday ayaa laga soo sheegay xaaladda. Xafiiskii ma jiro caafimaadka, totally wuxuu noqday waxaan jirinba oo Jigjigaba soo dhaafin buu noqday tamartiisii. Kuwa jidadka weliba la yidhaaha xafiiskan labada xafiisa ugu xun ee sida baahida gaarka loo qabay gurmadka inay ka qayb galaan ahayd waxay ahayd xafiiskan caafimaadka iyo xafiiskan jidadka, inay kuwa jidadkuna jidad bixiyaan oo dadka looga gurman karo oo socsocodkii uu hagaagi karoba jirin. Markaa dee 97% gobolka City wax jidihii ma jiro. Inkastoo la yidhaha inimo yaroo cagabaruur ahoo halkaa Jigjiga soo dhaafin la yidhaaho gobolkaabay kasoo jeedaan la yidhaaho oo dadka lagu masabiday, hadday xagga caafimaadka tahayba hadday xagga jidadka yihiinba wasiirku sheero wasiiro lagu sheego. Marka sidaad wala ogeydeenba, marka xaaladaas halkaas ay tahay, wax gurmadana ma jiro weli hadda oo dowlad deegaan ka socdo amba gobol ka socdo oo dadka hadday raashino tahay, hadday caano tahay, hadday biyo tahay, hadday dhinac walba dadkii gaari ma jiro.
Marka laga soo bilaaba Amacado, xadka Jabuuti laga soo gaadho ilaa Qaaqle, halkaa mataqaanaa mari Gablali oo dhan mari, Liila Koraa ilaa Qalactu mari, halkaa Cadayla mari, ilaa Qoorka halkaa soo mari, Ceerkaal mari, halkaa ka geli beerta Ina Xuseen ka mari, maaragtay dunyari daymeed oo dhanba. Dhibaatadaas horta waa meelaana lagu dhiman oo haraad iyo gaajo iyo waraabe kuwa shaqay, geeridii dadkii dagaalada lagu leynay hilibkoogii kuwa shaqay oo salaadka duhur dadka cunayo, halkaa hilibkoogii dadii dunyaba laga dhargay, cid alle cidka markaa haysana jirin. Taasi horta waa maaragtay dhibaatadaasi way jirtaa. Marka laba qodobka markaa warbaahinta guud marka aan sheego gobolka City, oo marka gobolka City kule ay Diridhaba magaalo madaxdiisu tahay, madaxweyne Ismaaciil, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ina Cagjar aad u taqaaniin, shirqool ayuu shirqool qarsoon ayaa jiro. Wax badanna waan ka dhowray, afka waan ka dhowray shirqoolkaasoo ah sababtii dagaalkan loo curiyaba, dagaalkan meesha uu kasoo bilaabmay weeyaan. Dagaalkaasi meesha uu kasoo bilaabmay dagaal siyaasadeed buu ahaa oo Addis Ababa Abiy Axmed iyo maamulku sheega Jigjiga joogay ina Cagjar hormoodka ka yahay, kaalkaaliyahana ay u yihiin Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan iyo wiilka yara 30 jirkii ay kaalkaaliyaha u yihiin inay ummadda lugta u qabtay. Shirqoolkii la dhigay weeyaan, shirqoolkaasoo ahaa in lagu xalaalaysto gobolka City sidiisaba la burburiyo. Waana xilligii ku habbooneed weeyaan in dadka wixii dagaalamaya ee damiir leh, dad iyo dunyaba, dhaqaalahoogii hadday tahay hadday dhul tahayba, in horta wax la dilo iyo wax la maaragtay la baabi'iyo laga dhigo, dhaqaal ahaan la baabi'iyo, moraal ahaan la baabi'iyo, cidda ficilka leh dagaalami karayso awood ahaan la baabi'iyo, maamul ka hadli karayn, nin siyaasi ka hadli karayn, oday dhaqameed ka hadli karayn, ummadda afka laga tolo oo lagu idhaha maaragtay kamaba hadli kartidba, waxa dadkii waxgaradkii afka laga tolo, haddaad hadashidna maaragt geerida ama jaal lagu taxaado. Waa marka waa shirqool soo jiray 7 sannadood soo jiray, waana shirqoolka ilaa haada daba jiidanaya ee dadkii dibudejinna loo samayn, meel la dejin, waraabuhu ku cunaya dadkii Caska ilaa maaragtay beerta Ina Xuseen ilaa Madane, halkaa dadku waraabuhu ku cunaya ilaa Qalactuil, meel walba waraabuhu ku cunaya weeyaan. Weli hadda xalaasha u ah inay dadku si raqiisa ku dhintaan. Intaasoo abaala 7daas sannadood ee joogtay maaragtay meesha joogtay ay jireen abaaruhu jireen, saddex abaaro oo afar abaaro ugu xunxumaa goobjoog baan ahaa. Wax dowladana gurmad kama helin. Abaarta ugu naqnayd ba 250 qof ku dhimatay. Waxaasoo ummado xasuuqma, cid alle cid loo raacay ma jiro, qolo gandi ganda ma jiro, ogaas ma jiro, maamul gobol ma jiro, maamul heer deegaani ma jiro, federaal ma jiro. Adduunka waa laga qariyaa xilli walba, sababto waxaa la rabaa dadkani inay badhna abaartu layso, badhna colaadu layso, badhna cudur iyo macaluul iyo shubana ay ku dhamaadaan. Waataana maanta haysato gobolka City weyn. Ummadda Soomaaliyeed baan halka kala hadlaya. Wixii damiir leh inuu gurmado oo dadka loo gurmado, qurbo iyo qolqoljoogba in loo gurmado, dar Ilaahay loo gurmado oo la badbaadiyo shacabka masaakiinta ee reer City weeyaan. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa shirqoolka uu ina Cagjar dhigay ee gobolka City 100%. Shirqoolkanoo soo hadda un ma ahayne, cajalo taallabay ahayd oo buug yaallo oo Abasinida ay soo diyaariyeen oo Addis Ababa yaallo oo dee nin walba akhrisanaya buu ahaa. Laakiin dadkii ugu xumaa ee hawsha ku guulaystay waxa weeyaan waa maamulka hadda joogay, xisbiga PP weeyaan. Kuwa aan ummadda matali karayna, hadday dhaqan tahay hadday siyaasiyiin tahayna, ay lugta ummadda u qabteen. Miyaad aragteen Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan oo samir iyo iimaanle? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen iyagoo dadkoogii barakacaha u tagayo? Miyaad aragteen iyagoo gurmad muujinayo ummadda u tagayo? Iyaa arkay iyagoo xaaladda ummadda iyo dareenka xaaladda ummadda dareemaya? Miyaad aragteen? Haddana waxaa lagu leeyahay darajadii waddanka Addis Ababana kii labaad baad ka tihiin.
Jigjigana kii labaad baad ka tihiin. Miyaad aragteen gando iyo ogaas ummaddii dadkii ay matalayeen afka ka tolay, oo waxgaradkii indhaha ka tolay, oo odayadii afka ka tolay, oo ganacsadayaashii, dadkii ganacsadayaashii qabyaalad iyo qurun mataqaanaa la dhex jooga oo hantidoodii ku burburiyey, oo barakaciya ka dhigay mataqaanaa contraband? Waynaga arkaya Diridhaba hantidii dadka la boobay iyo Shiniile say ku dhacday. Hadday gande iyo ogaas jiri lahaayeen aawe? Wax badan baan kusoo celcelinay inuunan ogaasna jirin, gandana jirin, oo waxaasi systemkaasi waa hore baaba'ay iyaan kusoo celcelinay. Haddii wax laga sheegana waxaad maqlaysaaba, maaragtay, waaba lagu hanjabayaaba. Nin saaxiibkay ahaay oo asxaab ahayn baa hadda privateka iga soo hanjabay oo yidhi, maaragtay, wax alla waxaad ceeb lahayd baan dariiqa soo dhigayaa. Marka waxaan leeyahay kaa go ahead baan leeyahay, ceebta adiga haysatee go ahead, aniga ha ii dayna, afkana cid iga toli karta ma jirto. Anu dadka dulmanahaan ka mid ahay ee systemka boqortooyada ah ee dadka gaarka iyo dheefta ku hayaan uu dulmay baan anu ka mid ah. Dadka xuquuqdoodii loo diiday baan ka mid ahay ee dhuka leh. Dadka ay cidi matelin baan ka mid ahay. Dadka aan voice lahayn baan ka mid ah. Dadka maatidoodii la laayay baan ka mid ah. Dadka xoolahoogii la qaaday baan ka mid ah. Dadka wadanadoodii caasimadoodii maqan tahay oo maanta Diridhaba maatada mawdka lagu tolaya baan ka mid ahay aad arkaysiin. Dadka aad beenta lagu matalaya baan ka mid ahay eed afka laga tusheen. Marka ninka aniga raba inuu baraha bulshada iga hanjabo amba ceebaha iga hayo, te ceebaha anu ma garanaya de, ma khaniis baad ahayd ba iyo soo wadaan de, anu khaniis maiye, maxaa wax kale soo wadiin? Muxuu yahay ceebta kale sheegaysiin? Muxuu yahay? Waxbaa la hadhine, wax alla waxaad hub haysiin dariiqa soo dhiga. Laakiin hadda waan ni daboolayaa, wax badan baan ni daboolay, wax badan baan diidanahay inaan faqno oo nidhi cadowgaa faa'iidaysanayo, shisheeyaha faa'iidaysanaya aan nidhi. Waadna dhegaysan weydeen, waad nala hadli weydeen, waad xaqirteen dadka. Dadka ummad baa matasho. Dadku gandahoogii ma haystaan, dowladnimadoodii ma haystaan, dhaqaalahooga xuquuqdoodii ma haystaan. Ogaasnimadii iyo dhaqankii waxaad ka dhigteen wax dad gaarahi dana gaara ku hayaan, dad gaara u adeego iyay noqotay. Dowladnimadii baad ka dhigteen nin jeclaysi iyo gacal iyo xigaale ka dhigteen. Dad aan la taaban karayn oo jeegaan baad samaysateen, koox yaroo koronkorahoo dadka ku dul nool. Intii aan niga xishoonnay waa niga xishoonnay. Gandaha anaa leh, gandaha anaa leh, ogaaskana anaa leh. Wax dad gaarahi leeyihiin maa. Xuquuqda adigu aad ku leedahay ninka u dagaalamayow, ninka u dagaalamayow, xuquuqda aad adiguba ku leedahay buu qof walba waddanka ku leeyahay oo dhulka ku leenahay. Dhulkii waa difaaci weydeen, xuquuqdiisii waa difaaci weydeen, dowladnimadii waa difaaci weydeen, dhaqankii waa difaaci weydeen, abaar waad ka badbaadin weydeen dadkii, gaajo waad ka badbaadin weydeen oo uga gurman weydeen, cudur waad ka dambayn, waad ka daweyn weydeen oo dhakhtar iyo wax alla wixii mataqaanaa dadka lagu daweyn lahaa ma jiro. Ambulance dadka soo qaada ma jiro, qofka buko batrool ku shubta baad ayaa tidhaahiin. Dadku markay dhimanayaan ma soo dul joogsatiina, marka uu roobka ee barwaaqada ay ku joogaan baad kusoo sasawirtiin. Muddo intee leeg baad rabtiin inaad nagu sii dul noolaatiin oo ummadda aad ku dul noolaatiin? Anigu Maydhana Cabdalle Cokiyaan oo ah afhayeenka gobolka City, dadka aan hadlayn een cod lahayn anaa u hadlayo, anaa matalo, aniga iyaa matalo. Wuu dhammaaday waqtigaad dadka ku dul noolaanayseen, wuu dhammaaday. Waxaan iga rabnaa gandihii in la dhammaystiro. Ogaasku sharciyaduu lahaa, hadduu ogaas jiro uu imaqlayo, inuu dhammaystirta baan u baahanaa, oo 3da biloodoo soo socoto la dhammaystiro gandihii 44kii oday la dhammaystiro. Haddii la dhammaystiri waayo, dee waxaa lagama maarmaana inaan hideeto dariiq kale looga leexdo de, oo qaabkaa u noolaynaya heshiiska ku ahayna dadku heshiiska ku ahaayeen. Haddii dee dad gaar ay ku durduriyeen, dee kuma sii noolaan karaysa de. Nin walba dee reer buu, nin walba reer buu ka yimid oo ogaaskiisu iska samaysanay. Cidda ugu horreysa ogaaska samaysatana anaa ka mid noqon doono. Laakiin hadda weli fursad baan siinaynaa, 3 bilood baan fursadna siinayaa inaad gandihii lasoo dhammaystiro. Taa iiga geeya horta dib fariin ku socoto weeyaan qolada jeegaanta, qolada ku socoto weeyaan. Kow, Fariinta horta iga geeya. Haddii aan anu ku adadakahay, haddaan anu xumahay, haddaan dhaqankii aan baabi'inayo, iga garbaxa, iga garbaxa, soo qabsada telefonka, iga garbaxa, waan ogola. Laakiin guban abaar baa ka jirto, macaluul baa ka jirto. Iyaa tegay? Miyuu tegay ogaasku? Ganduhu miyuu tegay? Waa maya. Dhimashada ka jirto daymeed miyuu tegay ogaasku? Waa maya. Burburka iyo abaaraha iyo haraadka iyo gaajada ka jirto duun yaroo 80% ah miyuu tegay ogaasku? Waa maya. De waxa weyaan, hadduu noqday wax ogaasku, hadduu noqday wax dad gaaray ku adeeganayaan, adeer ani iima adeega, dee dadkaygana uma adeego, dhulkana uma adeego. Adiga arkay magaaladuu ogaaska u ahay ee aqalkiisu yaalla Diri Dhaba ah, Oroma guddi u magacaabtay daraad. Marka iyay matalaan? Cid ba matalaan. Taa waan ku dheeraada qodobka halkaasaan ka dhigay. Marka waxayguma qalaa ayaan dhowda waa kii.